Uma baana dhuunyade. Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman, cula buuxsoo ruuxliyo uma baana baana uma baana dhuunyade. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beel ayuu noqon, reer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshoykaanu baanay. Nin kastoo kastoo uu badhaxday. Baladkeenana Gaarisa waa bilicida keene, ka ilaalsha buuriyo. Nin kastoo nin kastoo nin kastoo uu badhaxdayn. Miyaa lagu baryaa nabad, amnigoo ka baxa gacan, badbaadada Allaale, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Miyaa lagu baryaa nabad, amnigoo ka baxa gacan, badbaadada Allaale, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan barataanka loo galay, codku beelayuu noqon, beer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshaykaanu qaaday. Tartanka laysku soo baxay,
Haye, haye, haye. Culimada iyo caamada, carruurta iyo hooyada, culimada iyo caamada. Hoy, hoy, gacmo furan kal iyo laaba. Galad iyo salaan wacan ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, waa gurigiinii Gaarise, ku soo dhawaada. Waa gurigiinii Gaarise, ku soo dhawaada.
Mheshimiwa Korane na Dakane munawirishe amo bungeni. Kumekucha kuti leo nyoyo zitabasamu. Salamu kwa gavana, watoto mayatima waranda mitaani wapelekwe mashuleni. Wamekuwa chokora na wizi mitaani. Kumekucha kuti leo nyoyo zitabasamu. Salamu kwa gavana, madaktari warudi kazini. Wananchi wanakufa hospitali jamende.
Guuleystiyo, guuleystiyo, guusha waa keene. Guuleystiyo, gobolka waa keene. Gavana noqotay, gaaja way hariye. Idile, hoyaale, hoyaale.
Yes. Good morning, ladies and gentlemen. This ceremony will be presided over by Justice Joseph Saragon, and I will be assisting him. My name is Cosmas Maundu, Chief Magistrate, Garissa.
Wananchi, tafadhali sana, huu ndio wakati tulikuwa tunangoja. Tafadhali, hiyo matamshi lazima isikike. Tafadhali tunyamaze kimya.
Your Honor, this is swearing in of the Of Garissa County, who were elected into office on the 8th August 2017 and gazetted by the Independent Electoral Boundaries Commission and Gazette Notice number 5 of 18th August 2017, and in fulfillment of the requirements of Section 30, subsection 1, and Section 32, subsection 1 of the Garissa County Act, Your Honor, we are called upon to administer the oath of office of the governor and the deputy governor. And if it pleases you, Your Honor, I would like to call upon you and the governor to take position for the purpose of the oath of office. Thank you.
Ali Bunow Korane, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Governor of Garissa. That I shall diligently discharge my duties.
Iska istaaga meesha.
Meesha ay taagan tahay, meesha wariyaasha ay
Haa, waa arkay. Inta un bax wariyaha bax. Wariyaha.
So help me God.
Thank you.
Bay, waxaad ninkan adeeg duubaya. Sanka soo zoom garayso.
Waxaan duubista niida meel walba dhex joogi.
Gabana waa Cali Bunow. U ciyaar Cabdi ay Dhaqane. Gabana waa Cali Bunow.
Inta boodboodaysa mid kamerada
Gabana waa Cali Bunow. U ciyaar Cabdi ay Dhaqane. Way.
Ninka waa media, waa dhibaysaa.
Media saduyo annaga media sana.
Waa dhibaysaa ninka.
Gabana waa Cali Bunow. Dhibaadkay waa Cabdi. Cali Bunow ii gaayay, Cali Bunow ii gaayay. Gabanahay Cali Bunow. Gabanahay Cali Bunow. Gabanahay Cali Bunow. Ciyaar Cabdi ay Dhaqane. Gabadhiisa ma aha. Islaantiis ma gabadhiis wey. Gabadhiis wey waxan. Waa tan. Waa tan. Gabanahay Cali Bunow. Dhibaadkay Cabdi waay. U ciyaar Cabdi ay Dhaqane. Wuy, wuy. Banaana maxaa ugu badbooda? Sabab maxaa banaana ugu badbooda? Dumaashay. Dumaashay, haye, haye. Haye, haye. Haa. Ya. Yaw. Maya, abtigay macaanoo wey.
Xagga inuu ku keenaa fiicna saaka.
Dhib ma leh. No problem. Anna muu ii keen, dadka kalena muu keen. Iga kor taba telefoonka way qoran yahay. Gabanahay Cali Bunow. Wuy, wuy. Ciyaar Cabdi ay Dhaqane. Indhigay waa Safiya.
Gigs.
Alay soo gelisay meesha. Markii imbiigan kaa maro. Markii imbiigan.
Gigs, Gigs.
Ibikay! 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 Cali Bunow! Cali Bunow! Cali Bunow! Cali Bunow!
Maxaa Ali Bunow ma iga xigtaa?
Maxaa ugu dhufan Cali Bunow hadduu dhahay?
Afkaan ku dhufanaa idada hoos.
Masala ogtiina tartiiba.
Oo ciyaar alayaa wala Cabdi Dhaqane soo joogsada walaalkay. Alla walaalkay Cabdi Dhaqane. Alla walaalkay Cabdi Dhaqane. Allah. Allah Cabdi Dhaqane walaalkay. Saan dhawre marka madaxa ku dhaafa haddii hal mar ishaa heshiis ku dhacaan. Walaalkay Cabdi Dhaqane. Walaalkay Cabdi Dhaqane. Allah. Allah walaalkay. Walaashin wasaq socda.
Was walaashaadu.
Allah walaalkay, Allah walaalkay, Allah walaalkay, Allah walaalkay.
Walaalka xaafadda ku kulmaysiina kaada.
Allah walaalkay, Allah walaalkay, Allah walaalkay, Allah walaalkay. Allah ciiltira Cabdi Dhaqane. Allah maamusay.
I, Abdi Dhaqane Muhammad, I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor, Garissa County.
Allah, Allah.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. To the best of my judgment, I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Garissa County. That I shall do justice to all, so help me God.
Thank you. We are now going to sign the oath of office.
Allah Cabdi Dhaqane, Cabdi Dhaqane marka i fiiri. Allah walaalkay, Allah walaalkay, Allah walaalkay.
Haya wewe, wacha gabadhi wara wewe.
Wachana, wachana.
Gabadhi maxaa ka rabtaa? Wara wacha msichana.
Cabdi Dhaqane, Cabdi Dhaqane, Cabdi Dhaqane, walaalkay. Allah walaalkay.
Ayuu kula hadlay amsig.
Geesiga Cabdi Dhaqane.
Waxaan haddaa ogaan lahayd saan maa dhahane. Isilaal, isilaal, isilaal.
Haya wananchi, kuna kitu muhimu sana ambayo itafanyika saa hii, na naomba mnyamaze kimya, msikize. Kuna zile tunaita instruments of power, zile vifaa ambazo Bwana Ali Buno Korane atatumia kutawali. So mtulie, ndio tupeane hiyo. County secretary atapeana hizo.
Secretary saasuu ku wareejiyay jagadiisa.
Maya, jagadiis ma calanka iyo alaabtii waxay maxaa?
Ya.
Calanka governor Garissa ku xirnaa iyo waxaas wareejinaa. Wallahi billah jagadiis ma.
Ya.
Wallahi jagadiis ma.
Muxuu wareejiyay?
Faylayaashii iyo waxa kulli documents.
That's the county flag. County coat of arms, county coat of arms ndio hiyo. County coat of arms, makofi kwake. County coat of arms. Haya, hiyo tumemaliza, makofi kwake. Haya, sasa ni bendera ya county, bendera ya county, bendera ya county. Asante sana Bwana Mursal, asante Governor, wapigeni makofi.
Waxaan u hadlahayaa dhammaan xildhibaanyada laga soo doortay deegaanka Gaaris oo uu ku jiro Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaan kaloo u hadli beesha Cawlyahan
Oo aniga aan hadda ninka siyaasiga oo uu da'weyn ama ugu weyn xagga mas'uulnimada. Walaalayaal, waxaan leeyahay Mudane Cali Bunow Qorane.
His Excellency Ali Bunow Qorane, Deputy Governor wake, Waziri wa Foreign Affairs, Balozi Amina, basi kupongeza Governor Ali Bunow Qorane kwa kuchaguliwa na wananchi wa Garissa County. Pia nitapongeza Governor Ambassador Mohamed Mahamud wa Wajir na Governor Captain Ali Roba wa Mandera. Nawapongeza kwa niaba ya serikali kuu. Mimi nilikuwa nimefurahi sana. The problem there. Problem there. Yangu ni furaha kubwa kwa sababu wananchi wa North Eastern kwa kudumisha amani kwa kudumisha amani wakati wa campaign na wakati wa uchaguzi na hata baadaye katika mkoa mzima. Na pili, ningetaka kuchukua nafasi hii kupongeza askari wa security katika mkoa mzima kwa kuhakikisha kwamba wananchi wametoka, wamepiga kura kwa njia ya amani. Katika ikitokea hapo, ningependa kuhakikishia magavana wote na viongozi wote ambao wamechaguliwa katika mkoa kwamba maofisa wa tengo la usalama na maofisa wa serikali kuu tuko tayari kufanya kazi na hawa kwa kutekeleza wajibu wao katika
Mandera iyo Gaarisba, culamaauddiin,
Unapata shida.
Cuqalada, dhallinyarada, hablaha, wiilasha, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, idinkana mahad weynaad leedihiin. Maxaa wacan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tartiib. Maxaad mahad ku leedihiin? Taariikh 8 bishii 8aad iyo qoraxda sidaa u kulusho ayaad noo joogsateen oo na doorateen. Taaseetoo mahad baa ku leedihiin. Walaalayaal, wax weynan ku hadlayno ma laha. Maxaa wacan? Oonkii aad qabteen, aad beddelaad u rabteen, maxaa shaahid ka ah intuu ummada maanta meesha iskugu imaatay. Anina reer Gaarisa weligay ba ahay, ummad sidaneeto oo kale ma aan arkin. Tan daliilkeeda maxaa weeyaan? Inaad oon qabteen in uu beddelaad ka dhaco Gaaris, sidaad u heshiin midnimo, sidaad u heshiin dhaqaalo. Hadda maxaan nii leeyahay, maxaan igu baaqayaa? Election wuu dhammaade. Qof markuu dhinto soo lama xabaali jirin? Election wuu dhintay, waa la xabaale. Wuxuu soo hela maxaa weeye? Dadka la doorte. Waxay maanta ka bilaabto ma rabno inaan maqalno Caabudaaq, Samawadal, Cowlihan, ma dhega aan ku maqalno ma qabno. Annaka dad ummada walaalo ayaanu nahay. Doorashadaana ma kala geyni karto. Cali Bunow, maxaan ku leeyahay walaal? Aniga hataa aabba waa kugu qumana. Walaalnimo iska daa, hataa aabba waa kugu qumana. Waxay maanta ka bilowdo, baahidii iyo oonkii reer Gaaris ay qabeen sidii aad uga bixin karto maxaa weeyaan? In aad ammaan aad ka shaqayso, in aad midnimada ka shaqayso, in walaaltinimada aad ka shaqayso, in dadkoo dhan aad simayso. Ayan noqonin sidii hore.
Sidii ani rabo aan yeela. Sidii ani rabo aan yeela. Maxaad yeeli? Sidii ummaddan ay rabaan, soo saas maaha? Intii saas leedo gacan kor u qaada. Ani waad arki haysaa. Ummaddanaytow sharaftaada ay u imaadeen, dhaarashada ay u imaadeen, inay ka qayb galaan oo ay shaahid uga noqdaan. Midnimadaaseeto ayaan kugu dhiirigelinaynaa. Tafadhali midaxsaana, annakii nala soo doortana, maxaan tayaar u nahnaa habeen iyo dharaar in aan kula shaqayno, meel alla meesha aad rabto, wax inaan ka qabanno, inaan kala qabanno. Maxaan ku soo noqonaa nin shaqaday, dad badan ma fahmaayona shaqada senator. Senator shaqadiis maxaa weeyaan? Inuu dowladda kore uu lacag ka soo rido. Sidii bal xaqiiqada lacag aan maskax galaynin waan soo ride. Hadday waxba qabanin waa nasiib darro, laakiin Cali Bunow waa kan meesha uu fadha. Shirkan oo kale ma aanan weligaan maana helin. Maxaan leeyahay lacagtaaseeto imaan doonto waa in dadka ay meel walba ay ka gaarto. Nin ku soo doorto iyo inaan ku dooranin, adigaa maanta mas'uulka eh, adigaa aabba u eh, adigaa maaragta kaa sugaayeen inaad wax u qabato. Saas maaha? Intii saas leedo gacan kor u qaada haddana. Wacha nizungumze Kiswahili kidogo sasa. Mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninataka kushukuru watu wa Garissa. Tarehe 8 mwezi wa 8, siku jua kali sana, walisimama mlolongo ili kuchagua sisi pamoja na governor na deputy governor na wajumbe na MCAs wote. Kwa haya ninasema asante sana, Mungu awabariki. Ya pili, nataka kusema uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha. Tumezika uchaguzi kama mtu aliyekufa. Iliyobaki sasa ni maendeleo, umoja, undugu na kushikamana pamoja. Mimi ninataka kuomba watu wa Garissa, kutoka saa hii hatutaki kusikia huyu ni Cawlyahan, huyu ni Abdwa, huyu ni Samwala, huyu ni mtu ya Corner Tribe. Sisi wote ni watu ya nani? Ya Garissa.
Ducaale wuu soo galay. Maasha Allah, Ilaahay mahad. Gavana wetu Ali Bunow Korane, Deputy Governor Abdi, waziri wetu wa mambo ya nje dada yetu Amina Mohamed, ndugu yetu ambassador wa Saudi Arabia, Dr. Mohamed, we are very much honored for you to be here. Balozi Mahamud Saleh ambaye pamoja na Mwenyezi Mungu na watu wake wametupatia amani. Balozi Ambassador Afei, ndugu yetu Balozi Sidiki wa UNDP, Balozi Ambassador Amolo, wajumbe pamoja na Senator Haji na Maalim, wafanyibiashara wengi kutoka Nairobi. Mimi nawashukuru sana. Wasomi, hata naona Professor Farah, wasomi kutoka North Eastern wako hapa. Masheikh wetu wakiongozwa na Sheikh Mohamed Osman, ako wapi? Sheikh Mohamed Osman wako hapa kutoka Nairobi. Ndugu yetu Shaban na watu wa Mombasa. Dr. Mohamed, PS wa Mining. Aden Daud, PS wetu wa zamani, anafanya katika ofisi ya makamu wa rais. Hii ni dhihirisho ya kwamba Ali Korane, uongozi wako, watu wa Nairobi na Wakenya walikuwa wanangojea kwa hamu sana. Sawa sawa. Na mimi nataka nishukuru watu wa Garissa na watu wa media hii, musikie. Mulituambia Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo watasikiza sauti ya Uhuru Kenyatta ama watasikiza sauti ya propaganda? Na kuanzia Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo, kaunti tano ya wafugaji na Wasomali kwa jumla na Waislamu, kwa kauli moja, tarehe 8 tulisema Ni Uhuru Kenyatta na Jubilee. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Wajumbe wote ni wa Jubilee na affiliate party zetu. Magavana wote ni wa Jubilee. Masenators wote ni wa Jubilee. Na women rep wote ni wa Jubilee. We have painted five counties of northern Kenya. We paint them red. Na hatukumchagua Uhuru Kenyatta kimakosa. We did not vote for Uhuru Kenyatta by mistake. We are very, very happy with the policies and the agenda of Uhuru Kenyatta's government in last 5 years. Hapana, si ndio hiyo? And we have made a conscious decision as the people of Northeastern, very deliberate, conscious decision, that the interests of our people, the interests of our religion, the interests of our business community is in Uhuru Kenyatta's government. And under Uhuru Kenyatta, we will not go wrong. That I can assure the people of Northeastern as a senior most politician. Na mumenipatia jina ya kuheshimika katika Kenya. Everywhere I go, after tarehe 8, Wakenya wanatuheshimu kwa sababu Uhuru Kenyatta. And Your Excellency, I want to thank you. The first road from here to Modogashe, the Saudi Fund for Development has a component in it. And Your Excellency, as a true friend of Kenya, the ambassador of Saudi Arabia, we want you to work with our three governors of Garissa, Wajir. We want in 5 years meat consumed in Saudi Arabia to be airlifted from northern Kenya. I think you can help us on that. And today I'm a proud man because I can stand in Garissa and walk and say the governor of Garissa is part and parcel of the party that Uhuru Kenyatta is a leader. I was an orphan last 5 years. I was an orphan. I was a majority leader who was an orphan because the governor was coming from a tribal party called Wiper, not the national party. Kumalizia, waxaad dhahdeen Ducaale wuu soo galee, gavana waa ina Bunow Qorane, soo ma dhihin? Ilaahay baa mahad leh, ininkaa mahad mudan. Hooyooyinkii maalintii kiwaanjadan ilaa Gaarisa Ndogo nala lugeeyeen iyo dhallinyaradii, waad halganteen. Waxaad dhahdeen waa inaan isbeddel keenno oo dowlad goboleed dadweynaha iska leeya aan keenno, soo ma ahayn? Saa soo ma ahayn? Soo maana helin? Cali Bunow maanta kursi ma ku fadhiyaa mise kuma fadhiyo? Egan waxaa la yidhi Soomaalida markuu awal waxaa la dhihi jiray sooma markuu wiil dhasho, soo lama dhasi jirin? Hooyooyinka waxaan ku dhihi jiray markaan magaalada ka campaign garaynayay, waxaan dhahayay, waxaad dhahdiin markaad tagtiin meesha codka laga ridi oo yaad rabtaa, waxaad dhahdiin ina Kenyatta iyo ina Bunow Qorone iyo ina Ducaale. Saas soo maahayn? Saas mana dhihin? Iyo Xaajig. Ree Ijaara ma dhahan Xaaji, waxay dhahan Xaajig iyo Xaajig iyo Canab Subow, soo maahayn? Saas soo maahayn? Hadda waxaan rabnaa Mudane Cali Bunow Qorane, ani garab baan kugu yahay. Awalan waxaan rabaa ummadda reer Gaaris inaad midayso oo qabiil ka bixiso oo mid aad ka dhigto. 5tan sana waxay noqonay shantii Gaaris ay horumaraysay, ummadda ay midoobaysay oo diinta wax loo qabanaya, soo maho? Saas soo maho? Dowladda Cali Bunow ma rabna ay noqoto dowlad koona koone ah. Koona koone lama rabo, kuwanaas kale reer hebel lama rabo. Dowladda Cali waxaan rabnaa dowlad anfacdo ummadda reer Gaaris, qabiil kasta iyo diin kasta, oo ay noqoto dowlad lagu faano oo biyo keento oo isbitaal keento oo dhallinyaradana shaqo siiso.
Ma rabtiin? Soo diyaar ma tihiin? Annagana ballanaa idinka qaadaynaa. Lacagtii dowladda Kenya oo Uhuru Kenyatta oo 5 sanadii hore meel aan geeyey aan lahaa, egan Cali Bunow baan ku soo xareyn. Waddada Gaaris ilaa Masalaani laami aan saarno. Gaaris ilaa Madogaashe laami ha la saaraya. Gaaris ilaa Balambala laami ha la saaro. Hooyooyinka annaga biyaha helaan. Gabdhaha annaga isbitaallo fiican ha ku umulaan. Dhallinyarada annaga shaqa ha la siiyo. Diinteennana kor aan u dhisno. Maxaa kaloo rabtiin? Taas soo maaha? Amise Cali Bunow dowladdiisa diyaar u inay la shaqayso? Amise Uhuru Kenyatta iyana Ducaale iyana Kenyattana gacan siini? Sasa mimi nasema hii rally ni nusu ya ile rally Uhuru aliaddress hapa, si ndio? Uhuru alikuja hapa mpaka Raila akaogopa kukuja Garissa, hakufanya kampeni hapa, si ndio? Sasa ma tihiin? Ilaahay baa mahad leh. Kuurihiinaan wax ku noqonnay, kuurihiinaan sharafnimo ku helnay. Annagana noo duceeya. Xilka Ilaahay naguma halleeyo. Waa idin garab istaagaynaa, waa idin hiilinaynaa, hiil iyo hoodba waan qabnaa, cadow waa idinka dhicinaynaa, ninkiini taabtana waa idin garab istaagaynaa. Noo duceeya, xildhibaaniintaan midaynaynaa. Soomaali Gaaris, Wajeer, Mandera, kuddi way midoobi. Muumad iyo Xaaji iyo Cabdullaahi Kabareta mid bay noqonayeen. 28-da baarlamaan ku jiraanna iyo Yuusuf Xasan iyo wiil Soomaali baa ka soo galay Nanyuki iyo Juuneedna midaan noqonaynaa Soomaali. Madamsamo wasiirradaannada miday noqonayiin. Waxaan rabnaa Gaaris inay noqoto iyo Wajeer iyo Mandera meel lacagta dowlad goboleedka ay ka muuqato. Laakiin ninkii la kari waayo, haa. Ninkii la kari waayo oo dowladdana maxkamad geyn, adigana godaan kuu gelaynaa dhaha. Waan iska kaa reebaynaa. Nin kasta oo xildhibaan meeshan dadweynaha soo doortay Ilaahay baa u qora, soo maho? Ninkii la kari waayo oo dhaho dowladdan baan lugaha qaban, waa loo xiiri, soo maho? Maya, ninkii la kari waayo, horta odayaasha u diraynaya culummada, war ninka naga qabaan dhahaynaa. Annaga waxaan rabnaa Cali Bunow sinda fiican asagoo la dhibaynin inuu ku shaqeeyo oo hooyooyinka uu biyo siiyo, soo maho? Laakiin ninkii la kari waayo waa isku joogaa, soo maho? Magaalada soo lama joogo? Soo 5 sano maho? Soo diyaar ma tihiin? Gafanageenna waxaan rabnaa inuu qabiil ka bixiyo oo midnimo uu keeno. Aniyo Xaajina garabaan ugu nahay, laakiin idinkana dadweynaha gafanaga garab istaaga, culummada ha garab istaagto, ganacsatada ha garab istaagto. Nin keligii waxba ma qaban karo. Tolnimo ha loo yeelo, hooyooyinka ha la sameeyo. Cali, nimanka la dhaho Kanjona magaalada ka reeb. Hadda Sonko Nairobi wuxuu ka reebay Kanjo. Cali Bunowna waxaan rabaa nimanka askarta oo Kanjo la dhaho oo hooyooyinka dhibi oo dadka dhibi, Kanjo magaalada askarta council laga reebo magaalada. Soo ma? Soo diyaar ma tihiin? Marka waxaan soo dhawaynayaa gabadhaannada. Ya, wamesema niongee juu ya petition. Sisi tumepata wajumbe wengi kuliko chama chingine. Tuko na masenators wengi kuliko wengine. Tuko na magavana wengi kushinda chama ingine. Na rais wetu amepata kura nyingi kupita rais mwingine. And we will respect the verdict of the Supreme Court. We have no problem. We have the best lawyers. IEBC has lawyers. Lakini tunataka watu wa Garissa na Kenya wadumishe amani. Uhuru Kenyatta amechaguliwa na Wakenya.
Na sisi ni vifaranga ya wananchi. Sisi hapana vifaranga ya kompyuta. Sisi ni vifaranga ya nani? Wangapi wanasema Uhuru Kenyatta ameshinda kura? Wangapi wanasema Duale na Korane wameshinda? Asanteni. Mama Kali, si ndio? Mama Kali, basi. Wacha nimuite sababu unajua hii ni ceremony. Mnaona Mama County, Mama County simama. Mama County ndio huyo. Sasa Mama County na Mama Sofia wakishikana, si wamama mko na sauti? Na huyo Abdikarim wa Fafi. Huyo kijana mdogo huyo. Na wapi Shurie? Wapi Shurie? Na huyu Shurie. Si ule jamaa tulimwambia tutampeleka nyumbani? Ule jamaa wa ODM. Tukamwambia, "Bwana, hii barabara wachana naye." Yeye akakataa maneno yangu. Ako wapi? PO Box? PO Box retirement. Na mko tuko na Dr. Dahie, senior daktari. Si mnamjua? Alafu Hire amemtuma Shidie nyumbani. Huyo kijana. Hadda waxaan u yeeri gabadhii magaca Soomaalida kor u qaate. Markay adduunka ay hadasho waa la aamusi. Aadan Barre markuu baarlamaanka lama aamusayo. Dibadda egay aado hadasho waa la aamusi. Aamina, Dr. Amina, Ambassador Amina, wasiirka arrimaha dibadda, soo dhaweeya.
Garissa hoye! Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa mimi nimefurahi sana, sana, sana kuwa hapa leo na nyinyi, eh? Ili kuhakikisha ya kwamba gavana wetu wote Ali Bunow Korane ameapishwa, akakubali kiapo, na sasa ni gavana wa kweli wa Garissa County. Sasa ningependa kwanza, kabla sijasoma hii statement imetoka kwa serikali ambayo lazima nisome ili nimpatie hizi shahada zingine gavana wetu, lakini ningependa kabla sijafanya hivyo niwa recognize wale leaders wetu wenye wako hapa. Kwanza ningependa sana hambalyo, hambalyo, hambalyo kwa gavana wetu na deputy governor na familia yake. Eh? Afadiisa meesha joogtay, eh? Marka iyadana waanu hambalyeynayna, soo maaha? Eh? Waanu hambalyeynayna. Ningependa pia kuwajulisha wale nilikuja nao hapa. Eh? Sasa af Soomaaliga sidaad ugu hadashaan baan ana ugu hadlaa. Maantase waad i ruqseynaysaan. Maalin dambaa soo noqonaya oo af Soomaaliya keliya ku hadlaya. Maantase tafadhal waan idin baryayaa, i ruqseeya, dad baan isa soo raacnay. Dad baan isa soo raacnay. Maalintuu governor damaashaadka noo dhigayaan imaanaya. Markaasaan af Soomaali keliya ku hadlayna. Soo maaha? Marka may fasax maaha? Thank you very much. Thank you very, very much. Marka maanta halkan waxaa nala jooga dad aan isa soo raacnay oo Nairobi ka yimid oo yidhi maanta Garissa waa inaan tagna shada governorgan cusub ay wada garanayaan, ay isla shaqayn jireen. Marka waxaan rabaa inay istaagaan, aad si fiican usoo dhaweysaan. Your Excellency, please stand up. Sit. Ambassador Ali. Waa mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin. Honorable Senator, the leader of majority, our wonderful first woman member of parliament, Sophia. Aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad Safiya soo doorateen. Ha? Waa soo doorateen. Aad baad u mahadsantihiin. Ha? The women rep.
James Zena. Nani mwingine? Ni msupu? Asanteni sana, asanteni sana. Sasa ningependa pia kuwaheshimu members of parliament wenye wako hapa wote. Ningependa kuwaheshimu masenators ambao wako hapa pia. Ningependa kuwaheshimu leaders wetu wa kidini wenye pia wako hapa na sisi. Na sasa mkinipa nafasi, lazima nisome hii statement ambayo imetoka kwa central government na ambayo lazima isomwe wakati governor akipandishwa cheo. The Honorable Governor and your family, the Honorable Deputy Governor and your family, all elected members of Parliament and the County Assembly, senior national and county government officials, distinguished guests, including the Ambassador of Saudi Arabia, who is here with us today, and the Regional Coordinator of the UN. Ladies and gentlemen, wananchi wote, hamjambo? Today we are gathered here after 7 years of our historic Kenya Constitution 2010 that consolidated years of experimenting with various shades of decentralization. In this constitution, the people of Kenya said they wanted government as close as possible to them. Our devolved system of government has been at work since then. This second election since then are a testament to the progress we're making in our duty of perfecting our democracy. First, let me take this opportunity on my behalf and that of the national government to most heartily congratulate the newly elected governor and his deputy on this momentous occasion of your swearing in. Your victory is now ours, as we all welcome you to assume the leadership of this very great county of ours. You have just made history by having your name entered into the records as the governor taking over, or taking over from the pioneers of devolution. I would also like to congratulate the people of this county. Congratulations, Garissa, for keeping peace and allowing these very competitive elections to go as well as they have. It's a mark of our maturing and responsible democracy. As you assume office today, I have no doubt that this county, and indeed the whole country, will benefit from your contribution as we all work hard to deliver for our countrymen and women. On our part, as central government, I would like to assure you of our support and cooperation, our presence and our friendship, our brotherhood, sisterhood, and solidarity as we pursue the economic and social development that will make our people proud of you, their leaders. Let us, all of us as leaders, make history by being that generation of leaders that will ensure that no one is left behind and that the vision of our beloved country remains firmly on course. As I conclude, let me thank the members of the Committee of the Assumption of Office of the Governor, who have worked round the clock to make this assumption of office by Governor proceed smoothly. I expect that they will work for the next few days to ensure that the governor is effectively facilitated and settled in office. Finally, ladies and gentlemen, I wish to present to the governor a small but important gift. I suggest that this is kept very close on your desk for your reference and guidance as you provide the required stewardship to the people of Garissa. I wish you the very best. Thank you and God bless you all. Sasa ningependa nimkabidhi hizi vitabu. Ya kwanza ni Devolution Laws ya County Government of Garissa. Ya pili ni Policy on Devolved System of Government. Na ya tatu ni County Public Participation Guidelines. Sasa ningependa sana nimkabidhi, nyinyi wote muwe shahidi ya kwamba nimempatia, alafu nitamaliza na maneno machache baadaye. Sasa wacha niseme hivi, kura mmemaliza, doorashadii way dhamaatay, soo maaha? Kulligeen isku dad baan nahay, soo isku dad ma nihin? Waa isku dad baan nahay.
Sasa wacha tusalimiane tuone. Ina isku dhannahay, isku dhannahay. Mikono hazitoshi. Mikono zingine ziko wapi? Zote, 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 zote. Nataka watu wote wa Kenya waone ya kwamba watu wa Garissa ni kitu kimoja, na watafanya kazi pamoja, na wataishi pamoja, na watafanya kila kitu pamoja. Inshallah, inshallah, na Mungu pia atatubariki. Sasa ningependa kumaliza kwa kusema hivi ya kwamba tutakuwa tukirudi hapa tukiona vile mnaendelea, vile kazi inaendelea pia, vile mnaishi pamoja, na vile mmejitokeza hivi leo inaonyesha kwamba gavana wetu ana kazi nyingi, nyingi sana. Ana kazi nyingi sana, kwa sababu mnampenda, mmemchagua na mnataka awafanyie kazi, ama sivyo? Ni kweli? Kweli kabisa. Na pia anajua hivyo. Kwa hivyo asanteni sana, tumefurahi, mmetukaribisha vizuri sana na tutaendelea kurudi. Na ningependa sana kusema hivi pia. Khayr baan isku ognahay. Noo soo duceeya. Anaguna waan soo ducaynaynaa. Aamiin, insha Allah.
Bas. Unataka Anab aongee? Hapana. Unajua hii ni sherehe ya gavana. Mimi na Anab na Haji na wajumbe tutakuja hapa kufanya homecoming, si ndio? Hii ni ya gavana kuapishwa. Maana oil kibia masutarisi. Sasa mimi nitamuita ule kijana chipukizi, Deputy Governor Abdi Dagane, atoe hotuba yake. Abdi Dagane, soo ma garanayo? Soo dhalatuu mooho? Soo dhalatuu mooho? Soo waxaa ku jira? Waa dhalatuu soomo? Kuburey kuray soomo?
Cali ma maqlahay maxay waas? Gavana yaan dhahnay. Maalintii u dambeysay meesha waan dardaaranay, soo maaha? Dardaarankii wuu howlgalay, soo maaha? Dowladda way dhalatay, soo maaha? Insha Allahu tacaala, aniga maanta speech ma lihi, speechka governorga noo akhrinay, ma maqasheen? Marka aniga waa idiin salaamhaya. Midda koowaad, waxaan idiin sheegi dowlad oo reer Gaaris oo dhan u dhan yihiin aan soo dhisayna. Ma maqasheen? Wax reer Masalaani Ijaara la dhahay ma jiro, wax reer Balambala la dhahay ma jiro, wax reer Dhaadhaab la dhahay ma laha, Lagdheera ma jirto, Faafi ma jirto, Gaarisa Township ma laha. Annagoo dhan hal dad eh oo Soomaali eh oo reer Gaaris aan nahay, soo maaha? Dowlad ay reer Gaaris oo dhan u dhan yihiin aan soo dhisayna. Ma maqasheen? Taasaytow ku bishaaraysta. Waxaa kaloo ku bishaaraysanaysiin, si fiican ii dhegeysta. Berri waxaa ka bilaabato xafiiskaan fariisanayna anigo governor. Ma maqasheen? Tutakaa kwa maofisi, mtatupata kwa ofisi. Ma maqasheen? Xafiisa habeen laga shaqayna, dharaarna lagama shaqaynayo, way dhammaatay. Ma maqasheen? Xafiiska sidii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay aa laga shaqaynay. Ma maqasheen? Hadda waxaan maqlay markii aniga governorga nala sheegay, xafiisya way soo buuxsameen. Ma maqasheen? Dadka beri xafiisyaha imaadeen, soo maaha, shaqaalaha? Waa laga shaqayna xafiisya reer Gaarisna waa loo shaqayna. Ma maqasheen? Taas baryo ma aha. Soo maaha? Annaka ininkaana dirteen, soo maaha? Ini niila shaqeeya noo dirteen, soo maaha? Waa la shaqayn Ilaahay amarkiis. Ma maqasheen? Midda kale, dhibaatada idiin haysata biyo la'aan, governor baa noo sheegi doonaa. Biyo la'aantii 100 beri gudahooda waa laga bixi. Ma maqasheen? 100 days. Berri maanta ka bilaaba, ma maqasheen? Berri 99 ay noqonaysa, soo maaha? Xisaaba. Within 100 days, Garissa Township biyo la'aan way ka bixi, insha Allahu tacaala. Ma maqasheen? Marka waa mahadsan tihiin sidaa kuuraha noo siiseen, waa noo dadaasheen, annakana waa idiin dadaalaynaa, insha Allahu tacaala. Ma maqasheen? Marka governorgaan soo dhawaynaynaa, hadal badan ma sii jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Karibu governor, makofi ya kilo. One, two, three.
بسم الله الرحمن الرحيم. Reer Gaaris, asalaamu calaykum.
Waxaan akhrinay, aad baad u mahadsantihiin saad u imaateen. Waxaan akhrinay khudbo af Ingiriis eh. Wixii ka dambana waxaan ku hadlay af Soomaali. Marka khudbadayga dhegaysta. Your Lordship, the Presiding Judge, Honorable Majority Leader, Honorable Cabinet Secretary, Your Excellency, the Ambassador of the Kingdom of Saudi Arabia, His Excellency, the outgoing Governor, Honorable Members of the National Assembly, Honorable Senator, Honorable Members of the County Assembly, our distinguished guests from the United Nations, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is with great pleasure and deep sense of humility that I stand before you on this momentous occasion, marking my official inauguration as the governor of this great county. Allow me from the onset to register my sincere appreciation with utmost gratitude for honoring our invitation despite your busy, busy schedule to be with us here today. May I also take this opportunity to thank you, the electorate of Garissa County, for exercising your democratic right peacefully and wisely by electing me as your governor. It is indeed a privilege and a great honor that you have bestowed upon me, for which I will always remain grateful and indebted to you. I thank you for the faith and confidence that you have demonstrated in choosing my leadership to steer our county along the path of social and economic development as a united people. May Allah bless you all as we begin this journey together, believing that mine will be a servant leadership for the people of Garissa, guided by the principles of democracy, equity, and inclusion. With my deputy, we solemnly pledge to collectively join hands with our fellow citizens here at home and throughout the country, uniting in peace and fostering hard work to improve the livelihoods right from the grassroots to build our prosperity for current and future generations. Similarly, we wish to extend our gratitude to all the members of my campaign team for their diligence and dedication. May I also take this opportunity to express my profound appreciation to the members of my family for their sacrifices, commitment, and understanding throughout the campaign period. To all those who supported us in various capacities to realize the joyous victory which has led to this illustrious occasion, we say a big thank you. Distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me also to thank the assumption of office of the Governor Committee members, who include the county security team, county officials, and representatives from the Ministry of Devolution and Planning for successfully organizing this colorful ceremony. I cannot forget to thank my predecessor, Governor Nadif Jama Adam, and the defunct National Transitional Authority for putting up the initial working administrative structures. Ladies and gentlemen, I am prepared and look forward to working with elected leaders at all levels, regardless of their political, clan, and religious affiliation. I will further endeavor at all times during my stewardship of our great county to develop working relationship with stakeholders and development partners in order to achieve the dream of our new government. Distinguished guests, ladies and gentlemen, during my campaign period, I promised to undertake a number of development programs in the next 5 years. Allow me to highlight some of our priority areas as we embark on delivering our promises. On clean water, as we all know, the people of Garissa have suffered perennial water crisis in the last 4.5 years. This has affected all sectors of our economy, both rural and urban. My administration will tackle the water crisis decisively by undertaking a thorough audit of water sector, including Gawasco in Garissa town, in order to proffer a lasting solution to the endemic problem in the water sector, we will undertake deliberate measures targeted at investment in this sector to facilitate and expedite access to clean and safe water. We will particularly address the water issues in Garissa Township within the next 100 days as promised.
On health sector, my administration will procure a speedy facelift of our level 5 hospital with modern medical equipment, sufficient drugs, competent and committed medical staff, and expand specialized care unit services, including renal unit, ICU, psychiatric centers, and modern diagnostic laboratory units. This will afford our people access to quality health services. My administration will focus on excellence in maternal and child health care. More health centers will be built across the county to bring healthcare services closer to our people. We will also invest in making healthcare accessible and affordable to the elderly and ensure that NHIF scheme works for the benefit of all our county residents. On agriculture and livestock development, we aim to establish a foundation for food security and nutrition by undertaking robust programs that will see over 2.3 million acres of land under irrigation in partnership with local and international investors. On this note, I would like to invite our brother, Ambassador Dr. Abdul Ghani Khayat, who is ambassador of Saudi Arabia, to invite him to come and invest in this county, because this county we have 46,000 square kilometers and we can afford 2.3 million acres for him. I would like to urge my sister, Ambassador Amina, also to fast track the necessary protocols which will allow the Kingdom of Saudi Arabia to come and invest in this county. We will prioritize support for farmers and provide them with the farm inputs and access to markets for their produce. We also aim to establish more livestock abattoirs and livestock treatment centers, build cold storage facilities for the preservation of both livestock and farm produce. Additionally, we will provide the requisite agricultural extension and veterinary services. My administration will invest in industry that will value add livestock products and in return put money in the hands of our farmers by creating an end-to-end chain. My administration will invest in a massive education on livestock entrepreneurship to keep our farmers informed on best livestock practices to boost productivity. We will also strive to create a strong working relationship with both local, national, and international partners so as to create business opportunities and linkages for our farmers. On early childhood and vocational education, my administration intends to establish early childhood development education training centers and or colleges to equip teachers with the knowledge and the skills that will help them succeed in providing quality early childhood education to our children. We aim to ensure all primary schools have fully fledged ECD centers, complete with the necessary infrastructure and the resources such as classrooms, standard playground facilities. This will increase access by significantly raising the number of ECD centers. We will employ qualified ECD teachers in all centers to ensure quality and standards are maintained across all centers. Further, we will invest in vocational education both in terms of infrastructure development and human capacity. We will enroll our youth in vocational centers to equip them with the technical skills they need to engage in gainful employment. Infrastructure, we all know our key priority areas in this sector is the road network. Currently, our roads are in bad condition in all the sub-counties. In order to address this, my administration, in collaboration with the national government where necessary, will endeavor to upscale infrastructure development. And on this note, I would like to urge and request our friend and also our member of parliament in town here, Honorable Duale, to fight for resources from the national government for the road network. We will work with all elected leaders so as to harmonize development projects to achieve a common goal by maximizing Garissa's potential by ensuring that all development projects are anchored in the integrated county development plan to avoid duplication and the wastage of funds. I therefore call on all our elected leaders to work together for this great county. My administration aims to build more modern and feeder roads, lobby for construction of modern mid-sized airport at Modika, leveraging on Garissa County opportunity to harness Green energy, solar power, through solar power, invest in ICT, bring on board both local and foreign investors to ensure our infrastructure runs without a hitch. On sports, Garissa County has youth with great sporting talents. We shall heavily invest in sports and other talents by establishing sports and the Talent Academy. Recognize Ambassador Sid Chatterjee, who is the head of the UN in Nairobi. We have our ulama led by Sheikh Mohammed Usman, who has come from Nairobi. And also the ulama, I want to thank you for coming. For our members of parliament, I would like to recognize them individually, although I mentioned in generality. I want to thank Sophia, Honorable Sophia Abdi, the MP for Ijara. I want to thank Abdikarim Usman, the Member of Parliament for Fafi. I want to thank Abdi Umar Shuria, the Member of Parliament for Balambala. I want to thank Dr. Dahiye, the Member of Parliament for Dadaab. I want to thank Honorable Hire, the Member of Parliament for Lagdera. And I had mentioned our Member of Parliament for Township, Honorable Adan Barre Duale. There, I want to recognize our women rep, the great lady Anab Subow Goro. The team from Nairobi, I want to recognize Ambassador Amolo, who has joined Ambassador Amina for this tour. I want to recognize our civil servants, the senior leaders who have come from Nairobi, led by Dr. Ibrahim and Ali Daud. There's a team who have come from Central Kenya, led by the Member of Parliament for Gatanga, Joseph Ngugi. He is with Raymond Wanjau. He has come with Sami Gidea and Mr. Kanja. Mr. Kanja is the personal assistant to Mama Ngina Kenyatta. So Mama anawasalimia pia. I want to recognize our MCAs, the 30 of them who were elected. They are all with us here. I want to recognize our colleagues, our friends who have come all the way from Mombasa, Mheshimiwa Shahbal, Sharif Alwi Hassan, Shukri Baramadi, Harun. This team have come from, we have our friend Itegi there also. Itegi, I will not tell you where he works. He does something. I want to recognize the team of the UNHCR who have come from Dadaab. They have also joined us this morning. I want to recognize Mr. Wela. Mr. Wela is the deputy country rep for the United Nations High Commissioner for Refugees. Our friend Rauf is on a trip. We are going to meet him on how to work with the refugees. Ladies and gentlemen, reer Gaaris, assalaamu calaykum. Maanta marti
Kuwaan annaga mathalayno oo MP ahaan aan u mathalayno iyo dhammaan reer Gaaris nimay yihiinbo, annaga haddaana mas'uuliyiintii aadna soo doorateen, waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan la shaqaynayno Mudane Cali Bunow Qorane iyo dowladdiisa. Waxaan asagana ku leeyahay, mudane governor, reer Gaaris doorashada way ku kala jabnaayeen. In badan oo ku soo dooranin baa jira, in badan oo ku soo dooratana way jiraan, laakiin hadda maanta xilka adigaa u qaaday reer Gaaris. Siyaasad way dhammaatay, waxaan rabnaa horumar iyo development. Waxaan kula talini, anaga Ilaahay baan kuu soo baryaynaa, kuwa aan ku soo dooran iyo kuwa ku soo doorteenbo adigaa governorhode. Waxaan rabnaa inaad gacan fidiso ood soo dhoweysa dhammaan. Waana ka wada hadalnay, waana ku hambalyan insha Allah. Waxaan kaloo leeyahay Garissa County dowlad baa sii horeysay, dowladda hawl way qabatay, hawl badanna waa qabyo. Codsiga annaga waxaa weeye, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno, wixii qabyana inaan isla dhammaystirno. Annaga hantida aan helnay MPyaal haddaan nahayna, inaan annagana taada iyo teena aan isku darno sifa dadweynaha ay uga faa'iidaan. Waxaan leeyahay marka walaal governor, magaaladan Gaaris tusaale ahaan dhibaatada u weyn oo ka jirto waa xagga biyaha. Deegaamada hadda duurka jiraan sida Madogashe ama Lagdera constituency ama Balambala ama Ijara ama Faafi ama Dadaab, kulligoodba dhibaato biyaha xaggooda iyo xagga caafimaadka dhib uu ka jira. Walaal, waxaan leenahay oo ku leenahay, dhibaatooyinka waxaa lagu xallin karaa wada shaqeyn iyo qalbi furan. Annagana mar kale waxaan leeyahay, waan kula shaqaynaynaa, garabkaada naga day. Mudane Aadan Barre asagana waxaan leeyahay, asagoo aqlabiyad weyn ku leh waddanka Kenya, waxaan codsanaynaa dowladda nationalka siduu ugu kabi lahaa baahida Garissa County, asagoo isticmaalaya mas'uuliyadda lagu soo diray. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay Mheshimiwa Governor iyo deputyga, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantahay, shukran jaziilan.
Basi, asante mheshimiwa. Tafadhali tutulie, tusiumizane, tutulie. Wewe hapo katikati tulia tafadhali, eh. Nataka nichukue hii nafasi nimkaribishe Regional Commissioner, North Eastern Region, Ambassador Mohamud Saleh. Karibu sana.
Xaflad weyn baan dhignay, election baan ka soo baxnay, dowlad baan dooranay. Waxaan idinka ballan qaadi inaan dowlad caadil eh oo dadka u siman oo dadka midayni. Iko shida gani? Inaan dowlad dadka midayni oo dadka wax u qabani oo xoolaheeda wax u qabani inaan dhisaynaa idinka ballan qaadi Ilaahay yidhaahdo. Waan ogahay kuuraha wuu xamasho badan yahay, wuu isxaagasho badan yahay, been baa la sheegaa, run baa la sheegaa, sibaa wax lagu doonaa, dadka waa la qaybiyaa, dadka waa la cabsiiyaa. Maanta wixii waa laga baxay. Haddii qabiil qabiil iyo degin degin iyo laf laf haddii aan isku qaybinay, maanta midnimaan rabnaa inaan dhisno. Dowladdayda aniga aan madax u ahay, intiina dooratay, intii aanna dooranin, waxaan idinka ballan qaaday inaan dowlad u noqonayno. Ininkana waxaan rabaa xanta, beenta, warxumaynta, dadka la isku diri, dadka shaki la iska gelini, ininkana iska daysiino, walaal aad noqotiin baan rabaa. Inta la soo doortay waxaan ka ballan qaaday inaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo oo dowladdeena ay noqoto mid ruux walbo taladiisa la dhegaysto, dhaqaalaha midka countyda imaado, midka constituencyga imaado, inaan isku geyno. Waa isku meel unbaa lagu wadaa dadka in wax loo qabto, inaan wax idinku wada qaban, ayagana waa la shaqayni. Intaa baan idinkaga tegi. Waad mahadsantihiin. Dabaaldega waan wadaynaa, meel walboon joogno waan isku soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hilmaamay dad badanoo waxaa jira nooga imaadeen ayakana dowladda Somali Federal Parliament, laba MP baa nooga imaadeen, Honorable Ibrahim Maxamed Xuseen iyo Honorable Sahra Xaaji. Honorable Sahra Xaaji. Baarlamaankii Jubbana waxaa nooga imaadeen xildhibaanya ay uu u weyn yahay Cabdixiish oo magaaladan ka dhashay asagana. Marka aad komitidii shaqadan qabatay, speechkaygana waan ku sheegay, ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Shaqo fiican bay qabteen, khayr Allah ha siiyo, shaqadoodana way sii soconi. Aad baad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Bashiir Axmed Coobe baa la yidhaahdaa. Gafanaha dhaarintiisa maanta aad iyo aad baan farxad weyn ugu arkaa inuu midkii wax u qaban lahaa ummadda reer Gaaris guud ahaan iyo dhammaan reer Kenya oo dhan ayaan u filahayaa.
Marka khayr iyo wanaag baan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xafladdan maanta meesha ka dhacaysa Gaarisa aad baan ugu faraxsanahay, anigoo Cabdullahi Cumar Xaaji la yidhaahdo. Xafladda dhaarinta gafanaha Gaarisa Cali Bunow Qorane, dadweynaha aad u soo xaadiray, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka rajeynaa asaga inuu noqdo nin wanaagsan oo dadka iyo dadweynaha wax u qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saas ayuu dadweynaha ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Aadan, waxaa la yaqaanaa Yuusuf Cabdi Goomow, magacaasay dadka aad u garanayaan. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin aan muddo dheer sugaynay countyga Gaaris isbeddel in uu ka dhaco. Governor Cali Bunow Qorane oo la dhaariya saacaddan, farxad weyn baan ku qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu u gargaaro, u kaalmeeyo, countyga Gaarisna isbeddel uu ku keeno. Taasaan Ilaahay oga baryaynaa. Isagana waxaan leenahay dadaal, reer Gaarisna garabkaada weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Mihiya Laxosgareed. Waxaan u hambalyaynayaa Cali Bunow Qoran dhaarashada maanta la dhaariyey. Waa wax wakhti badan aan sugaynay, waa wax farxad weyn aan u qabno. Waxaan filaynaa muslimiinta dhammaantood inuu wax badan u gelaayo. Magaalada waa magaalo gafanihii hore uu rafaadiyey, magaalo baahideeda ay fara badan tahay waaye. Baahidaa inuu wax badan ka qabanayo, xoogga u saarayo biyaha, ilmaha waxbarashadooda, dadka kontraktada intii la siiya lacagtooda laga wada reebta ee rafaadsanaya qaariqe inuu hantidooda u soo celinayo. Nin magaalada wax badan ka bedelayo oo wax badan u qabanayo aan ku faraxsannahay waaye. Waa wax badan wakhti badan aan sugaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhaarinta maanta la dhaariyey. Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn baan dareemayaa oo aan la soo koobi karin. In badan oo aniga ila mid ah oo aan hadli karin oo inay hadlaan rabaan aad bay farxadda yay u damacsan yihiin, laakiin ma hadli karaan. Kaalay hadla idinkana, farxaddiinana meesha ka sheega. Aad baan u faraxsanay nafsadayda. Wax badan oo badan oo badan baan sugayna arrintan ayada, waana ku guulaysan, Ilaahayna wuu nagu guuleeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allihii guushana gaarsiiyaan mahad u celinaya iyo dadweynaha sharafta lahaa ee gambarkana siiyeen ee nagu soo doorteen. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu ah Yaaqub Aadan Dhaqane. Waxaan ku faraxsanahay gavanaha cusub ee hadda soo galay. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu wax badan ka bedelo wixii hore. Wixii la suubiyey wayba la suubiyey, wixii san un baana filaynaa insha Allahu. Hala dadaalo. Thank you.
Waxaan u hambalyaynayaa Cali Bunow Qorane oo gafanaha maanta Gaaris ka soo galay ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta gafanaha annaga maantadan la dhaarinayo. Waxaan leenahay hambaliya, hambaliya, hodan dhulkaada waayo ku soo hiro, hambaliya ayaan leenahay. Mideeda kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan geysanayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyaynaynaa gafanaheenna Gaarisa ka soo galay oo Gaarisa dadweynihii muslim iyo gaalaba ay doorteen. Gafanaheennan ku soo dhoweynhaynaa kabanjadan maantaan u imaanay inaan ku soo dhoweyno. Majority leadergeenna waan mahadsannahay, majority leadergeenna waan wadanaa. Gafanaha deputy gafanahana waan wadanay, waan soo doonanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo soo geliyey, waa ma u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, guul guulkii raag Allah ka dhigo insha Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khatar Mawliid oo joogta magaalada Gaariso. Waxaan aad u hambalyeynayaa gafanahana maanta la dhaarina. Hambalyo ayaa leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Luuli Maxamed Kadiye. Raggaas baan ahay reer Dhuujis. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Jubilee, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaheenna Mudane Aadan Barre Ducaale, majority leader Cali Bunow Qorane, Canab Subow Guure, madaxweynayaasha iyo mudanayaasha meeshan iskugu imaadeen ilaa iyo Mandheera, Wajir, Gaarisa, madaxda oo idil baan u hambalyaynhayaa. Mudane Cumar Geelle salaantuu soo diraan u hambalyaynaya. Madoobe salaantuu soo dire, Axmed Madoobe baan u hambalyaynhayaa. Farmaajo baan u hambalyaynhayaa. Madaxda Soomaaliya oo dhan baan u mahadnaqihayaa oo maanta Gaaris ku shirahayaan baan u mahadnaqihayaa oon u hambalyayna. Cali Bunow Qorane madaxdiisa maanta u imaatay iyo maxaashidiisa la siiyayaan u mahad celinayaa. Guul, guul, guul baan leeyahay.
Wallaahi barakaat. Muslimiinta ayaan salaamayaa. Waxaan u hambalyaynayaa Cali Bunow Qorane oo maanta kitaabka Qur'aanka lagu dhaariyey. Insha Allah, Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa kitaabka Qur'aanka xilkiisa uu qaado inuu Ilaahay u fududeeyo, muslimiintana uu u gargaaro.
Waxaan ku bilaabayaa magacay waxaa Leylo Ismaaciil Cabdi. Waxaan u hambalyaynayaa Cali Bunow Qorane, gafanaha cusub oo magaalada Gaarisa. Waana ku faraxsan yahay siduu guusha u soo galbiye. Ilaahay ha nabad yeelaan dhihi lahaa. Cali Bunow Qorane ha noolaado.
Okay, Anzal Xuseen.
Magacayga waa Ansal Xuseen, waxaan ka dhashay reer Gaarisa. Dadka reer Gaarisa noo u hadlaayo, khaasatan youth Gaarisa County ku nool. Maanta farxad aad iyo aad iigu weyn waaye, waayo waxaan ka qayb galay dhaarashada oo laga soo door mudanaha laga soo doortay Gaarisa County, Cali Bunow Qorane, oo maanta lagu dhaarinayo garoonka weyn ee Gaarisa Primary School. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, maadaama reer Gaarisa dhammaan dhibkooda iyo waxa ay haystaan dhan ay ku wareejiyeen mudanaha laga soo doortay reer Gaarisa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.